واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا، كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب، فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 29aad ee suurat Alqasas. Shalay waxaa sii faahfaahsan iyo maalinkii kasii horreeyeyba oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga soo waramay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam noloshiisii bilowga ahayd ilaa uu ka yimid magaalada Madyan, halkaa uu kula kulmay Shucayb. Waxaanu soo tilmaannay ararta suuradda markaanu kusoo guda jirnay in haddii suwarta qur'aaniga la kala hormariyo la dhihi lahaa, iyada oo loo eegayo suurad walbaba mowduuca ay ka hadashay, suuraddan inay iyadu mutaysatay inay bilowga ay dhacdo. Maxaa yeelay waxay ka soo bilowday halkuu qisadu ka bilaabanayso, oo markii go-aanka uu gaaray Fircawn, albalaat alfircawni, shirarkii kala duwanaa isdabajoogga lagu qabtay, kadibna lagu soo saaray go-aan ah in wiil Israa'iila u dhasho aanu jirin ilaa in la dilo mooyaane. Arrintaasuna waxay ka dambeysay kadib markii Kaahin uu yidhi boqortooyadaada waxaa afka dhulka u dhigi doona wiil yaroo reer Bani Israa'iil oo sanadka dhalan doona. Oo halka Zajaaj uu leeyahay Fircawn caqli xuma, hadday run tahana qadar bayba gasho, waxa kama qaban karo, hadday been tahana de been wax laga daba tagaba maaha. Laakiin isaga go-aankuu qaatay go-aan ah inuusan wiil Israa'iiliya aanu nolosha ku raagin. Hase ahaatee tadbiirullahi jala wacalaa fowqa tadbiiri alkhalq, innaga saan u fakarayno iyo qorshayaasha meel inoo yaal waxaa ka sarreeya had iyo jeer Allah subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa. Qadar Allah bay noqotay ninkii uu ka baqayey in Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa dhexdiisa uu u dhigo khatartuu ka baqayey, uu ku soo barbaaro. Halkaana Nebi Muusena darsi bay u tahay bayna fakay kamaasha yaxaas afkiisoo saa u kala qaadan inuu ku dhex noolaado, darsi bay u tahay. Fircawna darsi bay u tahay oo laa yunji Xadarka iyo digtoonada qadarta inaan waxba ka qaadayn. Darsi kalaa ka soo baxo: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. An takrahuu shay reer Bani Israa'iil dhankooda, laakiin khayr bay u noqotay. An tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum waa reer Fircoon iyo Qibtiyiintii waxay jeclaayeen oo ah dadka dhiiggooda inay cabbaan. Ilahay waa tanuu ku soo rogay. Intaa markaanu ka soo hadalnay kadib, Nebi Muuse calayhi salaam oo tanuu soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyey kadib markii ninkii Qibdiga ahaa uu waddada ku soo dilay. Dagaal dhex maray nin Israa'iiliya iyo nin Qibdiya, oo kan Qibdiga uu rabo inuu addoomaysto kan Israa'iiliga ah oo xaabo madaxa uu ka saaro, uu yidhaahda gee ilaa iyo xagga, kanna uu diidan yahay. Waa tii Muuse socda uu ku yimid calayhi salaam. Kadib Ilahay uu leeyahay: fastagaathahu aladii min shiicatih cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa. Kii markuu habar wacday oo u habar wacday uu yidhi: war ninkan iiga hiili, Nabiyullaahi Muuse waa tii ninka feer intuu laqsiyey halkaa nafta uu ku waayey. Nebi Muuse dareen uu ku jira, laakiin Allah subxaana wa tacaala u towba keenay oo leh: rabbi bima ancamta calay falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Mufasiriintuna ay leeyihiin in sha Allah ma raacin oo uu iska soo dhaqaaqay. Mar kale Ilaahay mid kale luqunta u geliyey. Waaba kii shalay haddana oo nin kale ishayaan, mid kale isku taagaya. Nebi Muuse uu leeyahay marka: innaka laqawiyu mubiin, niyahow dadka isku taagtaagtaa awooddaana ma lihid, waxa uu aad bay u khaldan yihin, xisaabtaadu iskuma toosna. Kadib waa tan Ilaahay uu qadaray in nin ordaya uu yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog, oo halkaan uun ka fahmna macno ah in Fircoon magaalada meel ka baxsan uu deganaa, sida lagu yaqaan mamaaliigta, si haddii magaaladu ay si u kharibanto uu heli karo waddo uu ku baxsado. Yiri: ina almala'a yatamiruuna bika liyaqtuluuk, war waa lagu shirayaa hadda, adig arrinkaagaa loo fadhiya, waa lagu showrayaa in lagu dilo. Liyaqtuluuka marka uu leeyahay, go'aanka fircawniga ah in Muuse wanted uu yahay, meesha lagu helana la dilayo, go'aankaasuu soo baxay. Kadib haddana caguhu mar kale wax ka dayey isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Mar walba waxaa aada iyo aad yastawqifna ina istaajinaya in la dul istaago la milicsadana ay tahay dhextaallada kala duwan oo Ilaahay uu dhex dhigay qisada inta ay socoto. Episode walba waxaad moodaa halka gunaanadkiisa uu dhacaya inay tahay duco. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu saa usoo dhaqaaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, markii wuxuu ka rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin, Ilaah buu baryaya. War waa laguu tashtay, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Hablihii ceelka dul taagnaa buu caawiyey, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Aakhirka intaba Ilaahay subxaana wa tacala buu baryaya. Taana waxay muujinaysaa qofka mu'minka ah halka keliya ee loo baxso ee loo ordo iyo meesha loo gacmo horsaday inay tahay hal jiha un keliya, rabb alcaalamiin jala wacala, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, halka badbaado ay ku jirta inay tahay. Kadib waa tan Nabiyullaahi Muuse uu yimid ceelkii Madyan. Markuu soo galay, laba hablood oo meel doca taagan oo dadka ka dhex baxsan ceelka ragga ay isku hayaan, isku garbinayaan, oo ninba mar wadaantiisa uu tuuranayo ka dhex baxsan buu ku yimid. Markuu weydiiyena saafuura ilaya ama safuura, waxay yidhaahdeen waxaan nahay wa abuuna shaykhun kabiir, inaguna meesha uma bareerno. Kadib waa tanu Allah uu leeyahy fasaqaa lahumaa uma tawalla ila adilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Kadib Nebi Shucayb, haddaan Nebi Shucayb dhahno, warka waa uu gaaray. Kadib wuxuu yidhi hal ii keeno. Labadooda mid ka mid a ayaa timid, aabbaheed bay u kaxaysay, xaggaa marka la geeyey. Waxaan soo tilmaanno oo kale, ma Shucayba calayhi salaam mise maaha? Waa isaga iyo isaga maahan, waa wiilu adeer u ahaa ee Shucayb ma ahan. Oo maxaa yeelay haddii Nabiyullaahi Shucayb uu leeyahay wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, qowmu Luutna zaman Ibraahim ay ahaayeen, Ibraahim iyo Muusena 400 sana ay u dhexaysay, Shucaybkii ma aha. Alimaam Ibn Kathiir oo aad iyo aad ugu ad adag yahay masalada, isagoo adilo fara badan keenaya, taasaanu kaga soo baxnay. Waxaa kaloo soo tilmaannay markiiba in Nabiyullaahi Shucayb uu yidhi, haddii Shucayb aanu ka dhigno, inuu yidhi inii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayn cala an ta'juranii thamaaniya xijaj fain atmamta 10 famin cindik.
Waxaan rabaa inaan labadan hablood oo anigu aan dhalay mid ka mid inaan kugu meheriyo, laakiin shardigu wuxuu 8 sano ii shaqeey. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan kugu dhibo, yani bimacnaa intaa in ka badan diyaar uma ihi inaan culays ku saaro. Satajidunii in sha Allah min asaalixiin, haddaan Shucayb ahana si wanaagsan baa kugula dhaqmi doonaa. Intaa marka uu yidhi oo inta uu ka hadlay nabiyullaahi tabcan Muusa isna wuu jawaabo, wuxuu yidhi haddaan 10 ka dhigo, yani labada ajal midkoodii aniga aan buuxiya, midkuu doono ha noqdee, kii Ilaahay ii qadara, ama 8 sano ama 10 sanoba, falaa cudwaana caley, intaa in ka badan oo dusha laga saari kara ma laha. Dabcan waxaan soo tilmaannay qadaayaadkaas oo aan ka soo hadalnay shalay, oo aan nidhi kow xusnu dhanni billaahi baa laga qaadanayaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka muuminka ah suu dadka kale arrinkooda ugaga fakarayo. Shucayb intuu iska soo agmaray labadii gabdhood ma dhaqaaqin, wuxuu yidhi maa khadbukum, maa khadbukum, waa tan weydiiyey. Waxaa kaloo ka soo hadalnay ikhtilaadka iyo dhibka uu leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay oo kale qofka shubhada inuu iska zuuliyo, baahi marka ay timaado waxa laga yeeli lahaa. Waxaan kaloo ka soo hadalnay haddana haweeneyda muslimadda ah iyo xayaatadeeda fidriga sida ay noqonayso, dumarka iyo ragga xiriirka ka dhexayn kara markay wada hadlayaan sida uu noqonayo, inaha ina kala duwanba waanu soo tilmaannay. Waxay ka mid tahay duruusta aan markaa aan meesha ka soo hadalnay. Waxaan u gudbaynaa marka Nebi Muuse oo dhammaystay kontraktigii. Jalla wuxuu leeyahay jalla wacala, falamaa qadaa, goortuu dhammaystay Muusaa, Nebi Muuse goorta uu dhammaystay alajala, ballantii goorta uu dhammaystay, oo wasaara uu la guureeyey oo uu la socday biahlihi ahalkiisa, aanasa waxa uu ka bidhaansaday min jaanibi tuuri, buurtii Tuur ahayd dhinaceeda waxa uu kaga muuqday naaran dab. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse liahlihi, ahalkiisa isagoo la hadlayay, umkuthu, nagaada, halka kan ku nagaada, innii anigu haddaan Muuse ahay aanastu waxaan bidhaansaday oo ii muuqday naaran dab, lacallii la arkee aatiikum inaan idinla imaado minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war xog inaan idin keeno wax idin tarta, aw jadwatin ama dhimbil oo min annaari dabkii ka mida, min annaari dabkii ka mida, lacallakum tastaluun, lacallakum tastaluun ay likay tastaluu, saad u kulaashataan amaba aad u diiramaasataan ee meeshan ii yara kaadiya oo meeshan jooga. Falamaa qadaa Muusa alajala, marka la leeyahay ajalkii laba ajal baa jiray kontraktigii Shucayb iyo Muuse dhex marana uu ku qornaa. Ajalkii koowaad ee na soo maray ee qur-aankana ku cad wuxuu yidhi oo afka uu ku dhuftay Shucayb, waxaan rabaa buu labadooda mid ka mida inaan kuu guuriyo, calaa an shardigeedna baan kugu guurinayaa, ta'juranii 8 xijaj, inaad ii shaqaysid 8 sano. Hadalkuu cadyahay. Laakiin waxaa jiray extension 2 sano kale ah oo optional ah ee u laabanayay Nabiyullaahi Muuse isaga iyo wuxuu doorto, oo ah fa in atmamta 10, 10 haddaad ka dhigtid iyadana wax qurux badan wey, fi min cindik, oo xaggaaga adigu. Laakiin aniga haddaan Shucayb ahay oo aan ahay darafka kale ee contractii kula saxiixaya, anuu ma wata, laakiin waa wax wanaagsan. Kadib waa tanuu ka hadlay Shucayb inuusan dhib aanu la damacsanayn, in mucaamalo wanaagsan ugu iman doono. Intaa markuu tilmaamay kadib Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi qaala dalika baynii wa baynak Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Labada waqti midkii uu noqdaba anuu kolley falaa cudwaana calay, intaa in ka badan lii raacan maayo. 8 bay noqotay, alxamdu lilah, heshiiska asaaskiisu sidaabuu ahaa. 10 sanay noqotay, walilaahi alxamd, falaa cudwaana calay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa Nabiyullaahi Muuse horta contractii inuu dhameeyey, laakiin su-aashiis weydiinta laa waxay tahay: hal yaa tura ma 8 sano ayuu ku ekeeyey shaqadii qowsaarnimo ee u qabanayay Shucayb, mase 10 sanuu gaarsiiyey? Waxaa la tilmaamaa Ibn Cabbaas in laga soo xigtay inuu yidhi: qadaa awfaahuma wa atyabahuma. Labada ajal ee meesha ku qoran kooda ugu dhammaystirka badan ee ugu wanaagsan buu buuxiyey, waa 10 sano. Marka axaadiid fara badan baa jirta aad iyo aad daciif u ah oo baabka kan ku soo arooray ay uu sheegay Ibn Catiya. Qaar baa waxay leeyihiin 10na wuu dhammaystiray, 10 keliya maahna, 10 kalena wuu ku dara, 20 sano taagnaa. Axaadiidaas dabcan suu Ibn Catiya uu leeyahay kullahaa daciifa, ragga jahabidada fi alxadiidna dacfi bay ku sheegayaan. Qur-aankuse ma caddayn labada ajal midda uu qaatay, laakiin waxaa ku cad inuu le ayima alajalayni qadaytu falaa cudwaana caleyh. Qur-aanka waxaa kaloo ku cad inuu Nebi Muuse contractigii sidii uu ahaa uga soo baxay, wax khilaafa, isqabqabsiya, isku dhaca, isfaham la-aanana inaanay dhex marin Shucayb iyo Muuse. Leesh? Maxaa yeelay bunuudda ku qoran, all items ee ku qoran contractigii, wax cad bay ahaayeen, sidan in looga soo baxay. Kadib wuxuu damcay Nabiyullaahi Muuse inuu baxo oo aado xaggaa iyo meeshii uu ka yimid. Ibn Kathiir raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay waxaa soo galay Nabiyullaahi Muuse hilow baa soo galay, xoogaa xiiso, walaashii buu damcay inuu booqdo. Kadibna ari yar oo uu siiyey sodogii Shucayb iyo haweenaydiisii iyo horebuu marka u dhaqaaqay. Habeen wuxuu baxay gudcur uu jiro, roobna uu da-ayo, qabow badanna uu jiro, ayuu waddadaa markaa raacay. Dabcan wuxuu isku dayey intaasoo jeer inuu madagtiisa uu qalin daarto uu dhufsado, laakiin waa u shaqayn weyday. Halkaa marka waxaa ku dhacay dab la-aan, qabowna wuu jiraa, wuxuu diirramaadsado ama uu kulaashadu u baahan yahay intana ma heli karo. Iyadoo meesha marka la joogo meeluu ka bilaabo aanu lahayn, ilaan haddana xikmadda Rabbi baa hagaysa. Waxaa la rabaa in la gaaro marxaladii ahayd maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegi lahaa nebinimada. Kadib iyadoo la fadhiyo meel laga bilaabo aanu lahayn, yani bimacnaa waddada xagga iyo xagga meel u socda aanay jirin, ay adag tahay, ayaa wuxuu yidhi: aanasa min jaanibi tuuri naara. Waa inta nagu soo martay suuraddii Annaml lagu soo sheegay, laakiin waxaan soo tilmaannaa farqiga u dhexayn doona فيما تم ذكره في سورة النمل وما سيتم ذكره فيها السورة. Wixii lagu soo sheegay suuraddii lasoo dhaafay iyo suuraddan farqi baa u dhexeeya. Waxaad moodaa suuradda wixii lagu soo sheegay inuu ahaa warka madaxdiisii, halka meeshan lagu qaadaa dhigay oo la kala saarayo jabalkan muxuu ahaa, naadadu siday u dhacday, iyadoo qaybo kala duwanna ama qaybo kale oo aad iyo aad u tiro badan aad ay isaga mid yihiin. Nuxurku waa intiisii, mu'aduhu waa intiisii, mafaadku waa intiisii, kala duwanaanshuhuisa keliya in yar buu iftiiminaya. Waana qur-aanka waxa lagu yaqaan. Wailaa bimacnaa arag qur-aanka si qofka aan ugu daalin qisadii. Hadda waxaa laga yaabaa qisadii hore waybana soo martay tan in qofka inuu dhihi karo. Maa min qisa qur'aaniya ee meel kugu soo marta hadday mar kale soo laabato faa'iida tii ka baxsan amaba iftiimin in ka badan intii tii hore wax ku iftiimisay xambaarsantay. Waxaana ka mid tahay min xikam illahi jala wacalaa. Wailaa qofka haddaan maalin walbaba hal war uun kuu sheego, hal qiso, waad daalaysaa. Laakiin qisada mar walbaba hadday iyadu ay si kale ay u qurux badan tahay oo noocan ma ay sharaxaad fara badan ay wadato, nin baan kulanna markaan maanta iska kaa iraahdo, maalinka kale ninka aan kuu sharxo, maalin kale aan kuu sharxo meeshaan ku kulannay, marka kale waxaan ku kala tagnay, qisadu intii way kasii xiiso badan tahay. Waana asaaliibta qur-aanka uu adeegsado Allah subxaana wa tacaala fi kitaabihi bihada almacna. Luqada carabiga marka alahl la sheego, alahl marka la sheego wuxuu ku dhacayaa maxay?
Reerka amaba xaaska amaba zawjada. Yani zawjada marka laga hadlayna odageyda, marka odayga laga hadlayna, marka waxa laga hadlaya marka islaantiisa. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam waatuna maa calimtu wallahi maa calimtu cala ahli ilaa khayra. Xadiid alifka markaan ka soo hadlayn, ahalkayga Caaishuu ka waday rasuulka sal alla alay wasalam, waxaan wanaag ahayn anigu kuma ogi markuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan sida muuqata marka sifr alkhuruujka xitaa wuu qoraya Old Testamentiga riwaaya towraatiya uu leeyahay ista'dana sihra fi dhihaabi ilaa Misr, sodagiibuu wuxuu weydiistay inuu aadi kara Masar si walaashii marka xagga ugu soo booqdo. Innaga dabcan marka aanu keenayno riwaayadkan towraatiga laba siyood baan u keennaa. Waa midoo in wixii dacfi ku jira inaan muujinno, oo maxaa yeelay waxay u badan yihiin waxyaaba badan oo khusacbalaada oo aan asal lahayn bay meelaha ku sheegaan. Kadibna nin mutacalima ama mutacalim iska dhigay intuu soo qaato buu qur-aankii haddana sida macaawishi dusha kala dhacaa uu qur-aankii markaa ku duraa. Taana marka in geeska la geliyo waa ay tahay oo la saxo, sida kutubtii muluuga waxaa ku dhignaa oo kale, istiir iyo sharaxaadiisa waxaa ku dhignaa na soo maro oo kale. Taa waa mid. Mar kalena haddii tee aadna waafaqdo waxay kaloo noo ziyaadinaysa male, already ba asalka waan haysanaa. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi aanasa min jaanib tuur. Waxaan soo sharaxnay kelimaadka ah aanasa waxaa loola jeedo, kelimaadkaas oo dhan waan soo sharaxnay. Haddaba meeshan waxaa inoo yaal jadwa. Ayaddu waxay tiri jadwa, luqada carabiga waa la dhihi karaa jadwa, jidwa, judwa, intuu marka waa suurtagal. Masdarkana wuu ku iman karaa abstract nounka jidan iyo judan iyo jadan, intuu wuu ku iman karaa, ama shad la-aan ama shad, waxay ahaataba. Waa in yar, waa dhimbil, dhimbil daba qofka markuu soo qaata jadwada macnaha wey. Haddaba laba macno way noqon kartaa luq ahaan. Cuudka yar ee qorayga markuu shidan yahay ee adag ee sulbiga ahna jadwada luqada carabiga way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa haddana markuu shaygu uu dhilayo ama iftiinkii iyo kulaylkii iyo dabkii iyo holacii uu socdo, iyadoona noqon kartaa. Haddaan tan koowaad qaadanno waa bicnaa wasfi khaas uu noqonaya balaaqa ahaan. Tan labaad haddaan qaadana wasfi kaashi baa lagu magacaabaa. Labada xaaladoodna tan koowaad markaan qaadanno oo aan dhahno jadwatan, dhimbil oo min annaari ah baad leedahay, waa ku bayaaninaysaa isasaarka naxwaha. Haddaad qaadatid tan kalena waxaa leedahay jadwatan baad leedahay, bimacnaa in yar oo dab ah oo min annaari, naartii ka mida, dab naartii ka mida. Tabciidiyaa ka dhigaysaa labadaas, saasay ku kala duwan yihiin. Lacallakum tastaluun iyada waan soo sharaxnay, waxaa loola jeedo qofka marka uu diirimaad uu raadinayo ama inuu xoogaa yar difi uu soo galo ayaa kelmadda loo adeegsadaa. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi falamaa qadaa, goorta uu dhammaystay Muusa, Nebi Muuse, alajala, ajashii goortuu dhammaystay, madashii iyadoo rahmanayd ee ahayd intaa ii shaqee markuu dhammaystay, wa saara biahlihi, ahlkiisana uu la tegey. Halkaa fiqi bay culimmada kala baxeen. Ninka ragga ah haddii uu isagu guriga mas-uul uu ka yahay, meeshuu doono inuu la safri karo, haweenaydiisii uu la degi karo, oo reerka aanay lahayn leesh aad waddankan ugaga rartay Masar, maxaad kala doontay, annagu marka horeba Osland ugu talagalnay inay inta nooga shaqaysa maaha. Ama la yidhaahda maya, meel aan Yurub ahayn kuma dhaqi karto, Africa ma geyn karti, inaan la dhihi karin. Waa haddaan lagaa saxiixin. Hadda ogow shardigaan hoos ka xariiq. Haddiise lagaa saxiixay marka hore aad dadbaysnayd oo baab kale uu kugu jiray, ilaahu mar un, ilaahu mar un tan ha lagu meheriyey ay kaa ahayd, saxiix aad ku duugtay, gadaal kama hadli kartid. Shardi walba oo lagaa saxiixay waa sidiisa, ogow. Meeshaan ima dhaafin kartid markay ku tiraahdo shan cunug markaad ka soo tuurtid, ha dhihin hadda waan ku kaxaynayaa, maxaa la ballan baa hore u tiil. Adoo la dhiidhiimaya jacayl ilama guursan kartid marka lagu dhaho, aakhirka ma soo kala firayn kartid. Maxaa le shardigan marka koob waxaa dhahdaa anugu shardigan gadaal aan u dhigana, sharaxaad badan buu u baahan Ibnu Kathiir iyo meelo kale in loola laabto. Laakiin hadda haddaad hore ka saxiixdid, saxiixaas waa suu kaaga tegi. Marka wasaara biahlihi waxay ka qaateen culimmada inuu la safri karo. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala aanasa wuxuu arkay Min jaanibi tuuri, buurtii tuur ahayd dhinaceeda, waan dul istaagi doonnaa dhinacaas. Naaran, dab buu ka arkay, saasuu u bidhaansaday. Qaala liahlihi, ahlkiisa wuxuu ku yidhi marka: umkuthuu, nagaada, innii aanastu, anigu waxaan bidhaansaday, naaran, dabe, lacallii aatiikum, intaasoon idinkala imaada, minhaa, dabkaa xaggiisa, bikhabarin, xog. Khabarkaa waxaan kusoo sharaxnay fii suurati annamal. Yani bimacnaa waddadan uu ka lunsan yahay, waana habeen, waa intaasoo dad meesha jooga ayna martisooraan una soo dhoweeyaan, waa intaasoo dad waddadaan ka lunsannaha ayna tusaan wuxuun inaan helno, aw jadwatan, amaba dhimbilo, min annaari, daba, lacalakum tastaluuna, saad idinkuna u kulaashataan. Falamaa ataahaa, goortuu yimid nabiyullaahi Muuse, haada waa halkee? Waa dabkii, annaar. Nuudiya, waa loo dhawaaqay Nebi Muuse, ismu faacilka ama waxaan ula jeedaa naaib faacilka waa Muusa. Nuudiya, waa loo dhawaaqay Muusa, min shaati'i alwaadi, min shaati'i alwaadi, toga xeebtiisa ama daraftiisa loogaga dhawaaqay, alaymana, ee midigta ahayd, alaymani dheh, ee midigta ahayd, fi lbuqcati, bartii baa loogaga dhawaaqay, almubaarakati, ee la barakeeyey. Ka bedelo min ashajarati, kor ka soo bedel, min ashaati ka soo bedel, min ashajarati, geedii xaggeeda loogaga dhawaaqay, an yaa Muusa, bian yaa Muusaa, Muusow, innii anigu, ana anigu, Allahu, Ilaahay baa nahay, rabu alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Wa an alqi, bian alqi, wa bian alqina waa loogu dhawaaqay, rid oo tuur, casaaka, ushaadan dhulka ku tuur. Intaa waa inta nabiyullaahi Muuse calayhi salaam loo sheegay. Haddaba inta aynaan gudbin oo sharaxa aynaan u dhaadhicin, muqaarana aan samayno alalfaad almukhtalifa bayn suurat annamal wa hadihi assuura. Kelmadaha kala duwan ee kusoo orora suurat annamal iyo suuraddan waxay ku kala duwan yihiin. Halkan Allah subxaana wa tacala muxuu ina yidhi? Falamaa ataaha. Laakiin marka aan joogno suuradda kale muxuu nagu soo yidhi? Jaa'aha, soo ma ahayn? Halkan Ilahay muxuu nagu yidhi? Innii ana Allaahu. Suuradda kale muxuu nagu soo yidhi? Innahu ana Allaahu, oo damiirkaas jalaaluhu u laabanayay. Allah halkan wuxuu nagu yidhi rabu alcaalamiin, xagga waxaa lanagu soo yidhi alcasiiz alxakiim. Waa suurat annamal iyo suurat alqasas, furuuqdaaba marka u dhexaysa. Haddaba annukta fiiha, sida ka muuqata marka leey innii ana Allahu rabu alcaalamiin, Nebi Muuse baqdin baa ka muuqata. Nin aan sahlanayna waa loo dirayaa oo Fircawna. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo makhluuqaadkan oo dhanba isku soo duuduube, anaa rabbi u ah. Mar haddaan rabbi u ahna, cid laga heybaysto aan aniga ahayn meesha ma jirto. Fakulluhum marbuubiin, fakulluhum marbuubuun, dhammaantood rabbi baa loo yahay. Mar haddii rabbi loo yahana, waxaa laga heybaystaa rabbiga ee marbuub mid rabbi loo yahay lagama heybaysto. Macnahaas waa macnaha ayaddu ay muujinayso. Halkaas suuraddan waxaa lanagu yidhi alqi, suuraddaana alqi, suuraddan usluk, suuradda adkhil. Suuradda marka la joogay ama tan tan hadda la leeyahay min shaati alwaadi alayman fi lbuqcati almubaaraka, macnaha marka la tilmaamayo. Haddaba alayman tan la tilmaamay ee meesha ku qoran, midigtanma midigtii Muusaa mase midigta buurta? Buurta dhankeeda midig miyaa laga hadlayaa? Haddaan iftiraadno, yani aan iftiraad ahaan aanu keenno inay buurtu ay leedahay dhankee, ilan wax walbana waa saas, dhan midig iyo dhan bidix. Marka alayman tan la tilmaamayo, Nebi Muuse midigtaada miya? Nebi Muuse xagga midig xigeenkiisa miyay naadadu ka timid, mase buurta dhankeeda midig bay naadadu ka timid? Halkaa way su-aasha aan weydiinayno. Waxaan ognahay luqa ahaan waxaa jira dadka juqraafiyiinta ah iyo dadka dhulka wax cabiraaya.
Carab ahaan dadkii hore u jiray iyo dadka hadda jiraba waxay leeyihin halbeeg jiheeye ah oo buusalaysan. Halbeegga wax lagu cabiro marka ay taagan tahay jihada wax looga qiyaas qaatana waa qiblada. Bimacnaa qofka markuu qiblada uu u jeesto, jihada asliga qiblada markuu qofka u jeesto, midigtiisa kaa way meesha la cabiraya. Marka haddaba jihadan la tilmaamaya, marka aymankan la tilmaamayo maaha yamiinu Muusa maaha, ee waxaa la tilmaamaya waa buurtan jihadeeda wey, waxayna noqonaysaa jaanibka qarbiga ah oo ah halka qorax kaso qorax u dhac ah. Maxaa la jihada jihat almaqrib ashams waa meesha tuurka uu ka xigay sida markaa ka muuqata. Idan halkaa way habka ugu sahlan ee marka loo keeni karo. Maxaa Allah subxaana wa tacala qur-aanka waa tanuu leeyahay wamaa kunta markuu tilmaamayo waacadnaakum jaaniba atuuri alaymana. Aymana waa la kordhiga ogow. Waxaanu idinkula ballannay buurta dhinaceeda alaymana. Maxaa loo kordhigay? Kordhiga waxay raacsiisan tahay luqada carabiga daqaaqideedu wey, waxay raacsiisan tahay jaanibka la tilmaamay waa jaanib, waxaa la tilmaamayaa aymanka la tilmaamay waa jaanibka. Idan imaam maxay waa buurtay u laabanaysaa marka, waa buurta dhinaceeda midig wey. Marka waa xaggaa marka iyo qorax u dhac, xagga iyo qorax u dhac, macnahaas way macnaha ugu fiican ee runtii lagu fasiri karo, waana tafsiirkii uu qaatay Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi. Haddaba nuudiya uma baahna in la sheego cidda naadadu ay ka soo yeertay, uma baahna in la tilmaamo. Maxaa huwa Allahu jala wacala, waa Ilaahay. Laakiin Nebi Muuse maadaama magaciisu uu noo soo hormaray, waa sababta keentay inuu mabniyu lilmajhuuli passive voice inuu ku yimaado, waa sababta keenta wey. Haddaba min ashajaratina, shajaradu waxay bedel ka tahay xaggaasay bedel ka tahay. Marka shajaradan alta ku jirta, aliflaanta ku jirtaaye, waa liljinsi lilcahdi maaha oo geed la isla ogyahay maaha, laakiin waa geed meesha iyadu ku taal macnaha la tilmaamayo. Waxaana la muujiyaa ama ay tilmaamaan geedan dabcan sida ay mufasiriintu ay sheegaan waa geed qodxa leh sida la tilmaamo ay tilmaamaan mufasiriinta. Qolyahan iyaguna ma aragtay yuhuuddan iyaguna way aaminsan yihiin. Waxay isweydiiyaan marka hal shajara haadii, shajaradan la tilmaamayo qur-aanka uu sheegay, ma tii geed yahuudka la dhihi jiraybaa mase nooc kale wey? Waxay ahaataba shajaradu waa shajarada markaa la tilmaamay, shajaru Ilahi subxaana wa tacala macna gaara nooma samaynayso. Kadib Nabiyullahi Muuse waxaa lagula hadlay laba kelmadood. Kelmad tacriif ah, Ilaahay baa wuxuu samaynaya Rabbulcaalamiin jala wacalaa, Muuse isbaraya, inii ana Allahu rabbulcaalamiin. Halkaa waxaa la rabaa marka in khayaalka Nabiyullaahi Muuse iyo maskaxdiisa waxa kusoo degdegi karee ah inuu moodo in naadadan ay ka iman karta jinni iyo waxaan la oqoon iyo quul iyo waxaan loo fadhiyin, inuusan saa u fakerin oo la yidhaahdo waxay ka timi min cindi illahi jala wacala. Kow, markiiba uu dareemo Nebi Muusena dabcan caqiide kuma yarayn, nebinimadu waa meesheede, intaa hadda uu soo hayo dhan waddada rabbi bimaa ancamta calay falan akuuna dahiira lilmujrimiinta uu leeyahay, inii dalamtu nafsii fagfir lii fagafara lahda leeyahay, casaa rabbi an yahdinii sawaa sabiil markuu leeyahay, inii lima anzalta ilay min khayrin faqiir. Intaa duca uu gurayo uu soo celcelinayo weli nebi maaha. Haddaba rabbinimada rabbulcaalamiin jala wacala kama mara Nabi Ilaahi Muuse, oo caqiidadiisu way dhisantay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala baa haleeshsiiyey inuu abbaaro rabbulcaalamiina jala wacala alwaaxid alaxad. Laakiin marka kan waxaa la rabaa naadada meesha ka soo baxaysa min shaati alwaadi alayman inaanay Nabiyullaahi Muuse aanay kaga darmin naadooyin kale. Ilan badana qofka marka uu meelo bahgooya uu marayo iyo meel aan la ogeyn, qofka aanu oqoonin, laga yaabo waxaa iska maqlaysaa aswaad ghariiba qofka dhegtiisa kusoo dhici karta. Marka waxaa la rabaa sawdka kan sawtu rabbi alcaalamiin weeye, sawt kale yaanu kaaga darmin. Taa waa mid. Ta labaad, amar baa la siiyey. Amarkan wuxuu ka dhigan yahay bimathaaba tadriib, waa la tababaraya. Maxaa yeelay wuxuu ku socdaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala cirka uu ka soo riday, yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, oo maanta aan baran doonna haddii Ilahay na waafajiyo. Nin yidhi ana rabbukum alaclaa, nin casriga uu ku nool yahay uu yahay casrigii saxaradu ay haysteen Wuxuu u socdaa dad sixirka saaxirun caliim la yidhi oo Ilaahay u saxiixo yidhi saxaar uu yidhi. Saxaar iyo saaxir farqina u dhexeeya. Ninka bimacnaa saxaar marka la yidhaahdo meesha ugu sarraysuu maraya. Haddaba Nabiyullahi Muuse waxaa la rabaa horta in la tababaro, horta baqdinta laga saaro. Qofkana sidiisaba shaqo looma dhiibi kara ilaa in maxay la layliyo, la carbiyo, la tababaro, la tuso waxay shaqadu ay tahay. Waa inuu horta course maro. Oo alqi casaak, rid baa la yidhi ushaada. Dabcan fi suurati Taha waxaana soo maray kow su'aal baa ka horreysay, wa alqi casaak su'aal baa ka horreysay. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Su'aalahaasaa ka soo horreeyey, laakiin markan waxaa la yidhi wa alqi casaak, rid. Haddaba Qur-aanku wuxuu yidhi bas wuxuu ka bilaabay falamaa ra'aaha, laakiin nalooma sheegin fa alqaaha oo meelo kale noogu soo sheegay, meel kale nooloogu sheegay soo ma. Haddaba marka kan waa tan waxaa ku jira marka fa alqaaha, marka Nabiyullahi Muuse wuu riday. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Muuse haa ushi uu arkay tahtazu inay gariirayso gilgilanaysa markuu arkay, kaannahaa xaalaadba moodid jaannun subxaanyo inay tahay, wallaa waa uu jeestay mudbiran xaaluu dhabarka jeedinayo, walam yucaqib dibna uma soo cirbiyin salawaatu calayhi salaam. Baashi saab u riday markiiba baqdin baa ku timid. Ujeeddada marka alqa casaaka loo yirina waxaa la rabaa ilan Ilaahay wuu og yahay maa bidaakhili anfusi cibaadih, addoommadiisa waxa qulubtooda iyo ku dhex jira wuu ogyahay. Haddaa la rabaa baashi in markaa intizaac lagu sameeyo. Markiiba Nebi Muuse calayhi salaam cawi wax ka dayay. Laakiin kelimad wallaa luqada carabi waxay muujinaysaa meel fog inuusan tegin. Wallaa mudbira macnaheeda maaha inuu intaasoo kun oo kilomitir jaray macnaheeda maaha, laakiin ma fogaan wey. Muxuu lahaa Nabiyullaahi Sulaymaan? Sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin idhab bikitaabii hada faalqi ilayhim ثuma tawalla canhum in yar fandur maada yarjicuun. In yar bimacnaa ha fogaanin wey. Marka bimacnaa marka uu tuuray ma aanu fogaan, laakiin walam yucaqib baa la yidhi, gadaal uma soo fiirin baashi. Kalimad yucaqib waa alcaqib, waa ciribta, ciribtii oo la ficleeyey wey. Walam yucaqib dib uma soo cirbiyin oo gadaal uma soo milicsan wey. Allah marka wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow aqbil soo qaabil, dib ugu soo laabo, walaa takhaf ha baqin, innaka adigu min alaaminiina kuwa aaminiintaad ku jirtaa ayaad ka mid tahay. Suuraddii kale waxaa lagu soo yidhi innii laa yakhaafu ladaya almursaluun, rususha agteeda kuma baqda ah, ha baqin, wax baqa ah inuu kusoo gala maahan. Taabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlay. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi usluk geli haddaba fii jaybika yadaka gacantaada geli dheh, fii jaybika jayb luqada carabiga meeshaa sarraysa wey, halkaa sare geli, dirci jaybik jeebkaaga meeshiisa sarraysa maaha kan shilimaadka lagu rita maaha. Takhruj waa ay soo bixina gacantii bayda'a xaalay tahay midii iyadu cad, min gayri suu'in mid baras qabta iyadoo aanan ahayn xaalay tahay bay soo bixi doontahay. Maxaa gacanta markuu midabkeedu intuu isbedelo, qof cad xataa marka uu yahay qofka oo midabkiisa ka ifitaan badan uu gacanta uu ku yimaado markiiba waxaa la istusinaya waxaanu amay cudur yihiin. Cudurka saa gacanta usii ifiyana wuxuu noqon karaa baras uun. Maxaa barasku markuu qofka uu ku dhaco, ajaarni wa iyaakum, markuu qofka uu ku dhaco midabka ayuu waxaad moodaa wuxuu la tagaa duubka sare, kadibna hilibka hoose, kadibna wax gudano unbaa soo baxay. Laakiin min hayri suu'in tanu markay ifayso maaha inay dhibaataysan tahay, maaha inay baras qabta, maaha in ay bushi qabta, maaha, way fayowdahay min hayri suu'in, laakiin waa iftiin Rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimid. Wadmum dun soo celi wey ilayka adiga janaaxaka garabkaaga min alrahbi baqdin darteedna, baqdin markay kugu timaado, mar haddaad baqday gacanta Amaba janaaxaaga dib u soo celiya. Waanu iman doonaa kelmadda waxaa loola jeeda. Fadaanika labadaas oo ah usha oo la tuuro oo jaan isku rogtaa, labo, gacanta oo iyaduna ifta, labadoodaas burhaanaani laba xujo weeye. Labada xujo oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, ilaa Fircawna adoo lagula dirayo labadaa xujo Fircawn intii ka ah iyo wa mala'ihi, dadka maamulka la haya amaba madaxda ah ee Fircawn uu ka soo jeedo ama dadkiisa ah. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman bay ahaadeen qoomkaasoo faasiqiina fallaagoobay, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ka furtay. Haddaba saas ayaan marka kugu dirnoo baxa. Mufasiriintu waxay isweydiiyaan marka uslu kelimadda waa la yaqaan, jaybigna waan soo sharaxnay, iyadoo naguma cusba, waa kelimad aanu hore usoo fahmnay. Waxaa la isweydiiyaa halka kan kelimadan ah janaaxaka dam, kelimadda waa maxay? Shay marka hadda labada gacmood saa isugu geeyo, adumu yadii ilaa yadii, saan baa isugu keeno wey. Dumitaanka wax laba shay saa la isugu keeno wey. Marka waxaa muuqata marka wax gacan booskiisa laga soo qaaday wax kale loo geenay, damma ilayhi, wuu u keenay, wuu ku dhajiyey, wuu isku keenay, marka meesha halka laga dhihi lahaa wey. Laakiin janaaxan la sheegayay muxuu yahay? Janaaxan mufasiriintu nin wal meel buu kala dhacay. Waxay aaminsan yihiin qaar in janaaxa loola jeeda alyad, waana tafsiirka ugu badan mufasiriintu ay qaateen. Qaar baa waxay ku fasireen janaaxa inuu yahay ushi inay tahay. Rahbiga oo kelmad baqdin iyo baqa muujinaysana qaar baa ku fasira kumka la gelinayo oo meeshaas oo kale ah, yacni meeshaa geli ushaada, qaar baa ku fasiray. Waa meesha uu leeyahay dabcan ay uu leeyahay Azamakhshari fi lkashaaf, uu leeyahay waxaa cajiiba intuu hadlaba wuxuu leeyahay hadal fara badan intuu keenay, wuxuu dad baa waxay aaminsan yihiin min bidaci tafaasiir waxaa ka mid ah buu yidhi ana rahba alkum bilugati ximar, in rahbiga kumka lagu fasiro iyadoo loo eegayo lahjada reer Ximir ay ku hadlaan, wa annahum yaquuluuna actinii mima fii rahbik walayta shicrii kayfa sixatu fi lluga, say ku asaxday buu leeyahay. Wahal sumica min alahbaati athiqaati aladiina turtada carabiyatuhum, oo ma laga maqla waxaas dadka lagu kalsoon yahay, carabiyadooda lagu kalsoon yahay. Uma layta shicrii kayfa mawqicuhu min alaaya oo fi laaya, waxaase iga yaab badan halka uu booska uu kelimaddu ay kaga beegnaan karta ayadda, macquul mahan buu yidhi. Haddaba waxay tilmaamaan marka yadakada gacan in lagu fasiray, mufasiriintu ay ku fasireen, waa tafsiir meel mari kara. Laakiin wuxuu leeyahy Ibnu Caashuur waxaa ii muuqata buu leeyahay Ibnu Caashuur, wixii aan caqiide ahayn wax badan waa laga dhegeysan karaa, maadaama ashcariya alcaqiida uu yahay afkaar fara badan oo ictizaaliyan uu ku jiro, laakiin jawaanibta kale nin culus wey. Wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay wadmum ilayka janaaxaka min alrahb. Janaax horta yaa iskale? Garab, wings yaa leh? Garabka waxaa leh waxaa le wixii haada ee duula, shimbirka oo kale. Shimbirkana waad ogtihiin marka uu boqo ama uu qoyo, uu noqdo daa'ir mabluul, roob uu kusoo do-o, in runtii ama dhaxan marka uu dareemo, qarqara markuu dareemo kale, qarqaryoo kale, ama uu boqo, shimbirka si baqdinta ay ugaga baxdaay labada garbo isku keenaa. Marka Nebi Muuse xaalad baa ku timid marka oo uu baqay, ushii marka uu tuura kadib waa uu baqay. Baqdinta markaysay kaaga tagto waxa wadmum ilayka janaaxaka min arahb, oo qofka markuu isku noocan ma uu noqdo qof saa isugu soo ururay, waxay u badan tahay in maxay baqdintu ay baxdo. Marka wuxuu leeyahay wa ilaa macnaha laga faa'iidaya mar haddii yad lasoo sheegay haddana janaax inay yad ay noqoto, mar haddii casa lasoo sheegay in janaax haddana casa ay noqoto, ama la yidhaahdaa maya rahbiga si macnaha dhaba loogaga baxaba bikumkaa loola jeedaa luqada ximir lahjadeeda, marka waxaa ku jira intaba takaluf baa ku jira. Laakiin sida muuqata wadmum ilayka janaaxaka min arahbi, dabcan sideedan isticaaraadka inkastoo hal fi lqur'aan fiihi majaaz oo mush majaaz kuma jiro oo aan aaminsannahay majaaz kuma jiro aan leenahay, laakiin isticaaraad sideedaba waxaa jira majaaz kuwa leh isticaaraad majaaz mursala iyo mid isticaaro leh, intuba ay jiraan. Noocyadaasna waa ka agdhow yahay ee macnaheeduna maaha marka kan markan in sifa laga hadlaya maaha. Marka wuxuu leeyahay shimbirku sidiisaba marka uu xasilo amaba Weerar marka uu galo, uu dagaal uu galo, uu cabaar isdejinayo, wuxuu sameeya labada garbood buu isku keena. Marka wadmum ilayka, adigana isku keen, janaaxaka, garabkaaga, min arahbi, baqdin darteed, si markaa baqdintu ay kaaga baxdo. Macnahaasna waa macno markaa meeshiisa la daqiiqa. Wailaa qofkii doonana wuxuu qaadan karaa janaaxaka, garabkaaga ama gacantaada dib u soo celi. Hadda garab markaa la bini aadamku janaax ma laha. Janaax waxaa lagu sifeeyaa waxa la wixii shimbiro ah iyo waxa la wixii haada ee duula ee garba leh ee duula. Waxa kalena majaaz ahaan weeye, sida maalan mabnahan oo kale, dhismahan oo kale, wings buu leeyahy, waaxa meesha af Soomaaliya uu ka dhaho janaax kada, janaax kada iyo wixii lamid departmentada iyo afdeenlanada marka ay yihiin oo kale, janaax fulan, janaax fulan waa lagu magacaabaa, laakiin asalka kelimadda waxaa iska leh taabaa iska leh. Haddaba Rabbulcaalamiin dardaarankaa buu siiyey si baqdinta ay uga baxdo. Kadibna waxaa labadan waa laba Burhaan, labadan Burhaan laba xujo way Fircawn iyo mala'iisa la tegaysa. Laakiin waxaa lanoo soo sheegay fi suurati Naml in labadaa Burhaan ama labadaa xujo ay qeyb ka yihiin sagaal calaamadood iyo sagaal mucjizo oo Ilaahay subxaana wa tacala ula dira. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iila, uu Qur-aanka fii suurati Israa akhirkeeda lanagu soo yidhi. Nabiyullaahi Muuse siduu meelo kala duwan buu Qur-aanka noogu soo sheegay, markii fariintaas ay usoo dhacday markiiba baqdin buu muujiyey. Baqdinta dabcan weli waxaan soo tilmaan dareen baa ku taagay Nabiyullaahi Muuse. Nimankuu shalay ka soo baxsaday ee uu ninka ka soo dilay, nin Qibtiga uu soo dilay, uu soo baxsaday, mid kaloo ku sigtay uu soo baxsaday. Albalaad alfircooni amarkii uu soo baxay malakiga ahaa oo ah in Fircoon meeshii lagu Muuse meesha lagu arkay in la dilo, wixii o dhan way yaalaan. Wuu og yahay in baadigoob loogu jiro oo ninku ilahay ina mala ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Wuu og yahay uu yahay on the top list marka la arka meesha lagu arkay in lagu dili doono, wixii oo dhan wuu og yahay. Markii wuxuu yidhi yaa Rab, wuu hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rab innii anigu haddaan Muuse ahay qataltu waxaan dilay minhum iyaga xaggooda dadkan Qibtiyiinta Fircawn iyo dadka aad ii diraysid nafsan naf baan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay ii dilaan bihaa nafsadii aan dilay in la ii dilo baan ka baqayaa. Kow, taa waa mid. Labo, wuxuu haddana ka afeefanayaa xagga aftahanimada iyo hadalka caddayntiisa inay wuxuun si ka yihiin oo aan soo tilmaannay maxaa loola jeedaa taas, oo uu yidhi wa akhii walaalkay Haaruunu ahaa huwa isagaa afsaxu iga caddayn badan minii aniga lisaanan xagga luqadda ee fa arsil rabbow dir hu Haaruun dir maciya aniga la jirkayga rid-an xaaluu yahay kii aniga itaakulaynaya ama garab isiinaya muciinan ii yahay yusadiqunii ama rid-an dir rid ahaan iigu dir yusadiqunii xaal uu ii rumaynaya. Waa haddii qiradan la aqriyo la godo ama yusadiqnii ha ii rumeeye eh. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan mar haddaan hadalka caddayn waayo. Haddana laba afeefood buu keenay, laba xujana waa la siiyey, laba cudurdaarna meeshuu keenay. Cudurdaarka koowaad oo ah naf baan hore u dilay maxaan ka yeelaa. Cudurdaarka labaad oo ah faseexa malihi hadalka ma caddayn kara. Nabiyullaahi Muuse waxaana soo martay fii suurati Taaha inuu Ilaahay uu ka baryay uu yidhi waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ilaahu cuqdada saaran carabkayga rabbu ka qaad, yafqahu qawlii waxaan sheegay ha i fahmeene. Qofkii ducadaa ku ducaystana hadalka u sahlaanaanaya biidn illahi subxana wa tacaala. Taabuu Ilahi subxana wa tacaala weydiistay in Nebi Muuse calayhi salaam xagga hadalka loogaga roonaana. Fircawn baaba sheegay maa lihada uu leeyahay wanaadaa fircawnu fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin. Maba sheegi kara buu leeyahay. Ka hadli mayno ma jamra ayuu afka gashtay ma taariikh dheer oo la sheego meeshay nagu soo martay, laakiin marna waxaan la soo dhoweyn karin fakarka ah oo ay sheegaan nimanka mustashriqiinta ah markay rabaan inay tilmaamaan leeyihiin Muuse dadkan uu ku nisbo sheeganaya kama dhalan, dhulkana uma dhalan, dhibta haysatay Nabiyullaahi Muusena lagna waxayd xagga luqadda.
Qofkana dabcan markaad waddan ku cusub tahay, luqadaadu way jajabanta, luqaddu way jajabanta, luqo isku toosan maaha, ficil iyo faacil way kala jeedaan. Marka tan laga hadlaya bay leeyihin, Nebi Muuse dhibta haysatay ma ahayn carabka culays ka saarnaaye, xagga luqadda, maadaama meesha dakhiil uu kahay, nin ghariiba, stranger u ahaa. Waxay ka mid tahay waxyaaba badan bay rabaan marka inay meelo kale la aadaan, taana inay macquul ahayn. Rag badan baa kutubtooda ku qora. Haddaba intaabuu Ilaahay subxaana wa tacala weydiiyay. Marka yusadiqunii waa maxay? Nebi Haaruun roolkiisa muxuu yahay? Yusadiqunii bimacnaa markuu Nebi Muuse hadlo, sadaqt, run baad sheegtay, sadaqa miyaa intaa roolka qof kastaa gudan karaa sooma? Ee roolka Nebiyullaahi Haaruun laga rabo waa dowr tacbiiri ah, inuu wax sheegi karo oo hadli karo. Wailaa hadday tahay un keliya sadaqt, sadaqa, hadalka qof kastaa gudan kara. Leesh bidaat meeshan loo abbaaray? Bimacnaa waa aragtay, wax kale maaha, aaminaad baa jirta. Kow, wuxuu og yahay, kalsooni buu ku qabaa, caqiidadiisuu ku kalsoon yahay, waxyaaba fara badan wey. Ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Wax kalena uu rabaa keliya maaha inuu nebinimada ila wadaaga keliya ma rabo. Waxaan rabnaa inagoo wada joogna inaan Ilaahay adigoo kuu tasbiixsano, aan ku wada xusno. Waxaan rabaa nin aan weheshado. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofka daacada kulamaa ay jamac lagu sameeyo, wehel meesha uu jiro, inay qofka ugaga sahlan tahay halkii uu keligii meel keliya taagnaan lahaa, uu tukan lahaa ama uu samayn lahaa. Afsaxu lisaanan, fasiix waxaa loola jeedaa wax walba inay muuqdaan. Lisaankana waxaa loola jeedaa carabku fasiix keliya, carabka un keliya maahane, luqadda uu ku hadlay inay fasiix ay noqoto. Kelimata rid-an luqada carabiga waxaa loola jeedaa wax taageera. Kelimata rid, rid-an marka la jamcinaya waxaa lagu jamcinaya ardaa. Kelimadda asalkeeda meeshaasay ka timi, rid-an, ardaa. Walidaalika waa tanuu leeyahay ninkii gabyaaga ah: alam tara ana asrama kaana rid'ii wa khayra annaasi fii qullin wamaali. Miyaadan arkin ninkii hebel ahaa inuu garab ii ahaa xaalad walbaba, dadka ugu wanaagsan isoo maro wey, fii qullin wamaali. Mara waxba aanan haysan gacmahayga i marayihiin waan arkay isagoo i garab taagan, anoo wax haystana waan arkay isagoo i garab taagan. Labada xaaladoodba waa bimacnaa laa tacdud shariikaka fi lghinaadi weye, oo qofka mar kastaba mar inuu kuu helan yahay muhiima. Haddaba Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay, intaa markuu yidhi kadib, Nebi Muuse baqdin kalaa ku timid, haddana baqdinta kalaa laga saaraya. Qaala wuxuu Rabbulcaalamiin: sanashuddu, waanu adkaynaynaa Muusow, cadudaka, garabkaagaanu adkaynaynaa, biakhiika, walaalka Haaruun, saad u dalbataba. Wanajcalu, waxaanu yeelaynaa, lakumaa, labadiina aan idin yeelaynaa, adiga walaalka Haaruun, sultaanan, nufuud iyo awood aad ku saamaysaan baanu idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna, idin soo gaari maayaan Fircawn iyo dadka uu ka dhashay, ilaykumaa, labadiinna, biladaa, dhib inay idinla yimaadaan taa ha ka yaabina. Biaayaatinaa, labadan, biaayaatinaa, aayaadkeenna. Oo aayadda marka waxay noqonaysaa, marka waxaa loola jeedaa marka iyadana waxaa ku jira taqdiir ayaa meesha ku jira. Taqdiirkaas waa maxay? Falaa yasiluuna, idin soo gaari maayaan, ilaykumaa, labadiina, biladaa, dhib, biaayaatina ay tumnacaani, waa lidin reebayaa, waa lidin ilaalinayaa, minhum, iyagii baa laydinka ilaalinayaa, biaayaatina, aayaadkana laydinku ilaalinayaa, aayaadkana ad ku badbaadaysaan. Kadib jumladda dhammaystir haddana: antumaa, labadiinna ayaa laydin ilaalinayaa, iyo waman duulna waa la ilaalinayaa, ittabacakumaa, idinka idin raaco idinku, amaba antumaa, labadiina, jumladaba bilaabo, labadiinna iyo waman duulo ittabacakumaa, idin raaco, idinku dabafaylay ayaa alghaalibuuna, kuwii adkaanaya ah. Saa dheh, idinka iyo inta idin raacday intaas adkaanaysa. Haddaba meesha sidaad ku aragtay qur-aanka marka la aqrinayo, meesha waxaa ku qoran: sanashuddu cadudaka biakhiik wanajcalu lakuma sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma, falaa yasiluuna ilaykuma, oo halkaasoo lagu istaagay.
Biaayaatina iyadana sidaasoo kale, labadooda marka waxaa ku jira laba taqdiir. Marka falaa yasiluuna ilaykumaa bialadaa, inay idin dhibaan, inay idinla soo gaaraan, taasu dhici mayso. Labo, biaayaatina ay tumnacaani minhum, waxaa laidinkaga ilaalinayaa biaayaatina, aayaadkeenna aad siina. Jumladda marka bilaaba mubtada ka dhig, alghaalibuna khabar kaga dhig. Antumaa labadiinna, Muusow adiga iyo walaalkaa Haaruun, iyo waman ittabacakumaa cidda idin raacda ama inta idin raacdo idinku daba fayshay, alghaalibuuna idinkaa libta hayn doona oo ghaalibiin noqon doona, adkaan doona. Taana xisaabta ku darso. Hadalka suu u gaaban yahay arag, wuxuuse xambaarsan yahay cajaa'ibtiisuu xambaarsan yahay. Cadudka waa qofka garabka. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda, garab kama dhigteen wey, yani bimacnaa uma baahni qofka markaad hiil ka raadinaysa wey. Marka shadda waxaa loola jeeda adkayn wey, annaga adkaynayna sida dhismaha loo adkeyn, yashuddu bacduhu bacdan, sida loo adkeeyo oo kale. Suldaanka la sheegayo macnaheeda maaha saldanad baanu idiin samaynayna, macnaheeda maaha. Bimacnaa Ilahay hadalkiina intuu barakeeyo baad kelmaddiinna waxay noqon doontaa kelmad saamaysa oo dadka maskaxda ka qabsata oo fariintii aanu idiin dhiibnay dadka u gudbisa, ka dhaadhicisa bay noqon kartaa. Marka sultaanka waxaa loola jeedaa ijcal lii sultaana, bimacnaa inuu qofka qofka kale uu maskaxda ka qabsan karo, brograamku raba uu gelin karo, nufuud ku yeelan karo, fakarkiisa saytaran kara, macnaha wey. Taana waan idin yeelanaa, ilan bimacnaa dacway wadaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga dhigay dad idinka maxay idin nugulo, idin dhegaysta oo dhagahana idin raariciya. Tanna waxay muujinaysaa haddana mucjizaadkay ku jirtaa. Haddaba ku fogaan mayna, maxaa dhowr jeer bayna soo martay. Falamaa jaaa goortuu yimid, falamaa jaa'ahum goortuu u yimid, Muusa Muuse, biaayaatina aayaadkeena goortuu ula yimid, bayinaatin xaalay cadcad yihiin, aayado cadcad. Qur-aanka mar kasta oo aayaadka laga hadla bayinaat wey, yani wax wax ku darsimi kara maaha, way cad yihiinoo sixir maaha, way cad yihiinoo qof kasta arki kara. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun fal mooyaane, falkaasoo muftaran la uuntay, waa sixir la sameeyey. Wamaa samicnaa mana aynan maqlin, bi haadaa kan arrinka kan oo ula yimid Muuse, fii aabaa'ina aabbayowin kama aynan maqlin, alawaliina ee horreeyey. Yacni annaga taariikh baanu soo jirnay, weligeed maynan maqlin sheeka sidaan oo kale. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Kow, inaa wajadna aabaa'ana calaa ummatin iyo shuqulladaas waa shuqullo qoloba marka baaqa diineed dhegtooda uu ku soo dhaco waxay kala hortagaan wey, waxay keliya ay ku gaashaaman lahaayeen. Maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin, waa qolyihiiba Quraysh bay yidhaahdeen, maa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin, in hada ila ikhtilaaq iyo markay leeyihiin, iyo in hada la shayun cujaab iyo intu waxay muujinayaan waxyaaba maxay annaga nagu cusub wey. Wa qaala Muusa marka haddaba marka waxaa markaba kuu soo baxay miqyaaska wax lagu halbeegaayay inuu yahay maxay, hal hada mawruuthu alaabaa ama maa wuritha can alaabaa? Su-aasha la isweydiinaya waa inta aabbayooga ma laga dhaxla? Haddaan laga dhaxlin dariishada ka saar wey. Wa qaala marka wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse, Rabbii Rabbigay baa aclamu ogaal badan, biman buu Rabbulcaalamiin ku ogaal badan yahay, jaa'a la yimid, bilhudaa hanuunka, min cindii isaga xaggiisa. Rabbilcaalamiin baa garanaya, yani bimacnaa hadihi hadiya wa hadihi hidaaya dheh, waa hidaaya Ilahay xaggiisa ka timid. Wamanna Rabbulcaalamiin wuu og yahay, takuunu ay ahaanaysa, lahu isaga, caaqibatu daari daartii ciribteeda, daarta halka ay u dambayn doonto, daarta aakharo qofka haleeli doonaya Ilaahay subxaana wa tacala isaga garanaya. Inahu shaniya dheh, laa yuflixu ma liibaano, aldaalimuuna kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Inahu laa yuflixu aldaalimuun laba macnaba dheh. Inahu laa yuflixu aldaalimuun, haddaad hadda i diidaan dalamaad tihiin, mushrikiin baad tihiin, liibaan idiima dambayso. Anigu de sixir ma wato, haddaan sixir watana walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, wataho loo soo yiriyo qofka saaxirka maba liibaanayaba. Intaa hadalkan dabcan isagoo faahfaahsan uuna soo maray oo suuraddan iyadu intii yaraadu unbay noo soo faahfaahisay, laakiin wax badanna soo maray. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, waqaala Fircawnu, Fircawn marka wuxuu yidhi, yaa ayuha almala, yaa iyo haa iyo Iyo almala iyo malaha markay isugu tagto, iyo ayuha annaas iyo ayuha aljamc, yaa macshar iyo markaad maqashid, meesha waxaad markiiba kuu soo baxaya maxfalka inuu yahay maxfal dad fara badan ay isugu yimaadeen. Markiina waxaa kuu muuqanaysa kelmadda dhacaysa inay tahay usluub khitaabi ah. Kelmaddu waa kelmad mikrofoonkeeda wadata, dad badan meesha ay fadhiyaan, meel sare ay dadku ka dhegayso qofka uu taagan yahay, dadkuna aad u dhooban yihiin meesha. Yaa ayuha almala, marka wuxuu ka dhex khudbadaynayaa bilaadkii malakiga ayuu dhex taagan yahay. Dadka sharafta lahow meesha isugu yimid, maa calimtu lakum, anugu idinma ogeyn haddaan ahay Fircawn, maa calimtu maanan ogeyn, lakum idinka idinma ogeyn, min ilaahin min macbuudin mid la caabudo kaasoo hayri aniga iga soo haray. Bimacnaa waa maxay? Sida aniga aan ogahay, warka aan ku hay xaqiiqaduna ay tahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Marka sidee ku dhacda maanta Muuse inuu ku soo dhiirado oo la soo shir tago, uu yidhaahdo anaa rabbi leh, rabbi baan kugu yeeray, anigii oo rabbi ahaa in hadda marbuub lagaga dhigo oo Muusena meel kale jiha kale uu qabadsiiyo, taa horta layguma ogeyn, waxaan ogaa ma ahayn. Amar buu marka buu yidhi fa awqid lii, ii hori, yaa Haamaanu, Haamaano, cidda amarka la siiyo cadda, cala atiini, dhoobada ii hori, fajcal lii, ii yeel, sarxan, dhismo dheer ii yeel, lacallii waa intaasoo attalicu aan soo arkaa ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahayse inaan mutaalaceeyo aan arko, wa innii anigus haddaan Fircawn ahay la adunnuhu, waxaan moodayaa buu yidhi kan Muuse ah, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay. Ninkan been buu idiin taxayaa soo ma? Haddaba amarka si deg deg ku qaado, waxaad ii diyaarisaa tiintaas ii diyaari. Haddaba ma calimtu lakum min ilaahin hayrii, kelmadda uu ka qaylinaya waa kelmaddii suurat ashucaraa, qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin iyo rabu asamaawaati walardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Tii baa dhibtay, waa tii haddana challenge uu dhex maray, awalow ji'tuka bishayin mubiin. Sheekadu way dheereed, sagaalkii qaalo ee nagu soo maray fii suurati shucaraa ee xiwaarkii darandooriga u dhacayay ee dhex maray Fircawn iyo Muuse, biyo shubkiisana u ahaa hunaak rab waaxid, adigana marbuub baa tahay Fircawn oo amarka qaado. Isna uu aakhirkii uu hanjabaad uu bilaabay, uu yidhi haddaadan iyo ka istaagin la ajcalanaka min almasjuuniin. Isna uu leeyahay awalow ji'tuka bishayin mubiinin, halkaasuu ka dibaaqaya, meeshaasay ka socotaa. Kadib dabcan wuxuu leeyahay marka maa calimtu lakum min ilaahin, kelmadda hadda marna wuxuu adeegsaday ilaah, marna wuxuu adeegsaday rab, waa laba kelmadood culculus wey. Midna waa rububiya, koonka tadbiirkiisa iyo maamulkiisa cidda iska leh, marna waa ilaah midka ay khasab tahay in isaga mooyaane mid kale jiha kale aan loo qoondayn cibaadada. Labadan laba sahlan ma. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Hadda wuu soo dhaafay khitaabaadkii uu ama khutabtii dheh uu manaabirta ka sheegi jiray, uu lahaa, uu dhihi jiray ma aragtay, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, wixii aniga ii muuqda unbaa saxa, waddada toosneeda idin saaraya. Waxaasoo dhan waa lasoo dhaafay. Isaga iyo muumin aali Fircawn iyo sheekadaas way soo baxday. Sheekadan marka waxay maraysaa anigu wax kale ma ogeyn. Haddaba waxaan soo sheegnoo kale Haamaanka la sheegayo inuu yahay laqab, sida dabcan uu arjaxayo, dabcan ictiraad fara badanna wuu jiraa oo aaraa'du markaan sheegayno meeshaan isleenahay amay xoog badanta unbaa soo qabanayna, laakiin aaraa'du way kala duwan tahay. Haamaan waa title, waa laqab la siiyo qof kasta ee wasiir meeshaas ka noqda ama martaba mucayana oo wasiir ah, wasaaro gaara martabadii qofka uu qaban lahaa, yani wasaarad gaara martabada qofka uu qaban lahaa. Oo halkaa marka waxaan rabnaa in albaabka aanu ka xirno nimankii Shtiira iyo ragga la midka ahaa oo yidhi, aan saan soo tilmaannay, qur-aanka qalad buu sameeyey. Haamaan waxaa la dhihi jiray wasiir kale oo Peshiana, qur-aanka marka waxbuu khalday oo xagga iyo Fircawn buu geeyey, shaqa kuma le. Marka waxaan leenahay tashaabuh, isku ekaanshaa ka dhex dhici kara magacyada iyo alqaabta. Ninka maanta magaciisu sidaa yahay, berina qolo kalaa la bixi karta, jinsiyad kalaa la bixi karta, qarni kale magacaasu jiri kara, waxba kuma jabna taa. Haddaba meesha waxaa kaaga muuqata marka nooc yani addighth min aljadal asafsataa'i, waa jadal Ama dood maa laa yacni buu bilaabay. Markaasuu awqidlii calaa yaa Hamaanu cala tiin. Tiin buu marka abbaaray. Tiin markuu leeyahay wuxuu rabaa in loo diyaariyo aajurkii ama jaarjuur ama bulkeyti waxaad dhihi lahaydba in wax la dhiso. Laakiin marka kan awqidlii cala tiini markuu leeyahay dhagxaan meesha kuma jirto, kasaladii wax lagu samey jiray meesha ku jirto kuma jirto. Meesha waxaa ka muuqata marka dhismaha inuu yahay dhismo deg deg in loo dhiso la rabo. Yani wuxuu rabaa markiiba in markiiba la dhammeeyo. Haddana awqidii marka la leeyahay marka la huriyo oo dabka la geliyo baashaas waxay noqon kartaa mid iyadu markaa shaqaynaysa. Amarkaasuu marka bixiyey. Dabcan amarka markuu bixiyey wuxuu yidhi awqidlii. Wuxuu leeyahy Ibnu Alathiir leesh qur-aanka uu doortay kelimadan attiin? Ilan kelimado badan baa jira oo ay ka mid tahay qirmid, waxaa la adeegsada luqada carabiga attuub. Kelimaadkaas wuxuu yidhi waa alfaad mubtadala ah, waa alfaadda shaarica ah oo maaragtay dadku ay ku hadlaan oo dialectiga iska ah oo suuqyada looga hadlo. Laakiin markii standard rabo qur-aanka lagu sheegay kelimad atiin. Waxaa kaloo haddana maadaama maadadii asaaska ahayd wax laga soo qaadan lahaa ay ahayd ay tahay iyadaa, marka haddii qirmadka la sameynay, haddii toobada la sameynay, hadduu aajur iyo jaajuur wuxuu noqon lahaa, hadduu noqon lahaa allahu mustacaan buluketi, hadduu noqon lahaa noocu doon ha noqda, maadada meeshay ka imanaysa tiisuu qur-aanka abbaaray. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala macnahaasuu marka tilmaamay ii diyaari. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ka daba tago. Wuxuu rabaa marka meesha inuu fuulo. Markuu fuulo kadibna uu meesha uu yidhaahdo dabcan anaa ogaanay. Waxay sheegaan marka su-aasha meesha taal waxay tahay qur-aanka marka ma sheegin in sarxiga la dhisay. Qur-aanka ma sheegin. Qur-aanka waxaan ka haynaa oo keliya xataa fi suurat marka la gaaro Ghaafir waa tanuu leeyahay asbaab asamaawaati faatalic ilaa ilaahi Muusa. Markuu leeyahay yaa Haamaanu bni lii sarxa, markuu tilmaamayo taa waan haynaa. Intana waxaan haynaa haddana fa awqidi li ya Haamaanu cala tiin. Sarxigan dheer oo Fircawn uu codsaday oo uu rabo duleedkiisa sare inuu diiradda kala abbaaro oo uu arko meesha uu sheegayo in uu jiro Rabbi Muusa, waxaa ka muuqata rabu samaawaati waalardidaas markuu maqlay inuu is yidhi bosyonaha lagu sheegay xaggaasuu jiraa sooma aan raadina. Marka qur-aanka marka ma sheegin in la dhisay. Waxa meelaha ku qoran ee tilmaamayay ahraamtan ama Egyptian pyramidska ee hadda jira, ahraamtan la leeyahay waxay ka dhisan tahay ayay ahayd waxa uu dhisay Fircawn halkaasuu sarxiga ahaa, sax maaha. Maxaa yeelay ahraamtu waxay ka dhisan tahay dhagxaan, aajur kama dhisna. Halkaa marka wuxuu burinayaa fakarkii ahaa in ahraamtu ay tahay. Labo, faraacinadu markay dhisayeen pyramidskasa waxay u dhiseen inay noqoto xabaalo, inay u noqoto iyaga lagu xabaalo lagu aaso, ee looma dhisin inay noqoto meel maxay laga dhigo dalcad dheera amaba meel sarxiya inta la dul istaago wax laga fiiriyo ma ahayn. Haddaba mufasiriintu aad bay waxay isugu khilaafeen sarxiga ma la dhisay. Qaar baa waxay leeyihin waa la dhisay, haa wuu dhammaystirmay. Maya lama dhisin. Maya inta uu marka la dhisay kadib aw kor markuu fuulo kadib buu wuxuu qaatay intaasoo gabooyo weyn oo intaasoo gamuuna ay ka buuxaan, markaasuu samada u diray. Kadib iyagoo dhiig leh bay fallaaruhu soo laabteen. Kadib uu yidhi Muuse rabbigii waan soo dilay, sidii Ajuuj Maajuuj loo fidnaynayo. Qaar waxay leeyihin maya, markii maadaama wax boobsiis lagu dhiso uu dhahaa ahaaba isagoo aan kaamil noqon buu markiiba soo dumay intaasoo kun oo raggii fuundiyada ahaa, injineeradii meesha ka shaqaynayay iyo kulli way ku leedaan. May lamaba guda gelinoo mowduuca wuxuu ahaa keliya hindise miiska lasoo saaray, mayan dhicin. Intaa waa la sheegay. Laakiin meel waxaan ku ogaanaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala suuratu Ghaafir oo ka faahfaahsan haddii Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo. Laakiin doodda way taagantay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wastakbara, wuu isweynaysiiyey kii Fircawn ahaa, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidankiisaba, fi lardi dhulka isku weynaysiiyeen, bigayri alxaqi xaq la'aan. Dhulkan ilaah baaba iska leh, dhul ilaahay iska leeyahay miyaa qof isku qaadqaadi kara, isku dulqaadqaadi kara? Leesh wadannuu waxay moodeen annahum iyagu ilaynaa xaggeena laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn bay moodeen. Ilan badanaa kibirku wuxuu galaa qof isleh wax kaa dambayn doona ma laha. Fa akhadnaahu waanu qabannay, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidankiisa, Fanabadnaahum, waxaanu ku ridnay, fi lyam, badda dhexdeeda. Fandur kayfa kaana, bal u kuurgalo, ila fiiri oo fiiri oo arag oo eeg, kayfa kaana, sidaa ahaatay, caaqibatu aldaalimiina, kuwa daalimiinta ciribtooda dambe, meesha ay ku dambeeyeen arag. Haddaba Qur-aanka wuxuu leeyahay fanabadnaahum fi lyam. Nabdigu goormuu dhacaa? Qofku markuu dhagxaan intuu gacanta saa usoo qaabto, saa meel ugu tuuro, ayuu nabdigu waa sidaas oo kale. Wax markaan qaadoon tuura, nabadtu, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, nabdigu waa saa. Waxaaba laga dhigay mabcan liidid la liidayo ayaa waxaa la adeegsaday isticaara ama makniya oo nooc majaaskii kinaayada watay ayaa la adeegsaday. Markaas waxaa la yidhi fanabadnaahum, xasiyaad baa laga dhigay o dhan, quruurax la tuuro oo kale, waana meesha u dambeeyey wey. Yani halkaa marka waxaa isku sar go-an kelimad istakbara iyo kelimad nabada xagga macnaha iyo waxa ay dhalinayso miro ah. Leesh waxay isugu sar go-an tahay nin mustakbir ah, qof isla weyn, qof bimacnaa uu ku jiro faajaartan iyo qabweynin uu ku jiro, habka loola dhaqmay waa in binaqiidi qasdi, waa in isaga la liido. Idan maadaama istikbaar uu galay huwa iyo junuudii, in la liiday noqoto. Marka liiditaanka muxuu noqday? Sida quruuraxa inta gacanta laga soo buuxsado saa loo sayrinayo oo loo firdhinayo, saasoo kalena iyaga laga dhigay. Ilahay marka wuxuu yidhi wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan, hogaamiyayaal baanu ka dhignay, yadcuuna, ugu yeeraya dadka, ila naari, naar. Hogaamiye naareed inuu jirana aayaddaanu ka qaadanaynaa. Bimacnaa dadku hoggaanka waa la wada qabtaa, midna dadka su u wada naartuu geeyaa, midna dadka su u wada jannaduu geeyaa. Ilahay labada qolana Qur-aanka uu sheegay: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, fi suurati Sajda. Waxaanu ka dhignay a'imma, laakiin a'imma maxay ku yihiin? Yahduuna biamrina, amarkeenna dadka ku hagaan, wadaday tusiyaan, waa ambiyadii, waa dadkii ducaadda ah, dadka khayr ka shaqeynaya. Iyo gruub kale waxaa jira a'immatan yadcuuna ila annaar, dadka naarta ugu yeeraya, oo nabiga sal lla ly slam xadiidkii uu tilmaamayo oo kale ayuu u dhow yahay: ducaatun calaa abwaabi jahannam, dad waxaa jira sharta idinkugu yeero, idiin taagan albaabada jahannama idiin taagan, oo luqadiina ku hadlaya, oo midabkiina iyo duubkiina leh, oo sida idinka u hadlaysaan u hadlaya, laakiin shay xaqa ay baatil idinkugu muujineen, halka baatilkana ay xaq idinkugu muujineen, si aad idinkoo dhanba naarta ugu shalwataan, sida xadiidku tilmaamayo. Marka waxaanu ka dhignay a'imma baanu ka dhignay yadcuuna ila annaar, dadka naarta ugu yeeraya. Idan meesha waxaa jira marka imaamku waa kelmad furan wey: imaamu sharin wa imaamu khayr, imaamun ila alkhayr wa imaamu ila ashar. Idan hogaamiyaha waa hogaamiyihii dadka naarta ugu yeeri lahaa. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteedana, laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, loo helin maayo. Wa atbacnaahum, waxaanu raacinay, fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana dhexdeeda qolyaha waxaanu raacinay, lacnatan, lacnad baanu raacinay, naxariis oo laga dheereeyay. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwii la durkiyey wey, kuwii la fogeeyey oo aan la soo dhowan wey. Bimacnaa qubxigaas, dabcan kelmat alqubax luq ahaan waa foolxumada, yani bimacnaa dad aad iyo aad loo foolxumeeyey, sidii loo gubay oo cadaab ugu socday oo Ilaahi subxaana wa tacaala u halaagayay. Ama qubxiga in loola jeeday min almubcadiin, say mufasiriintu ay ku fasireen, yowma alqiyaamana waa la fogeeyey. Halkaas waxaa loogaga soo baxay qolyahaas iyo taariikhdooda oo in fara badanna runtii nagu soo noqotay, oo nagu soo noqnoqday, qisadaas ay nagu soo noqnoqotay. Jala wacala wuxuu leeyahay aayadda 43aad: walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkaanu siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaanu halaagnay kadib, alquruuna ay alumama, ummadihii, aluulaa ee horreeyey, basaa'ira xaalu yahay midkii xujaj ah ee dadka wax tusiyo, wax lagu arka, linnaasi dadka u yahay, iyo wahudan, hanuun xaalu yahay, iyo waraxmatan, naxariis xaalu yahay, lacallahum yatadakaruun, likay yatadakaruu, say dadka u antoobaan ayaanu sidaas siina wey. Yani haddana waxaa la tilmaamay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam baa laga hadlayaa, yacni saddex arrimood Oo hal natiijo la shinsanayo baan isugu darnay. Kitaabka wuxuu ku dhordhaarsanaa saddex arrimood: waa basiira kow, waa hidaaya labo, waa raxma saddex. Waxaa la raadinaya in la helo marka la isku daro basiira zaa'id hidaaya zaa'id raxma yusaawi yatadakaruun inay noqotaa la rabaa. Halka wadartu ay dhacaysa intaawa saa ay tahay, haddana waxba kama yan faa'iideen. In Ilaahay basiirana uu ka dhigay, in Ilaahay uu hidaaya uu ka dhigay, Ilahay inuu raxmad uu ka dhigay, haddana lacallahum yatadakaruuna in la waayey. Iyagaa marka waxay ahaayeen dad markaa meel xun ka dhacay. Wamaa kunta maadan ahayn. Marka aayadahan soo socda waxaa la rabaa laba arrimoodba ujeeddada way tahay. Ictiraad ka yimid nimankii mushrikiinta ahaa ee Quraysh ayaa la rabaa horta in lagu aamusiiyo, waa mid. Waa midda labaadoo waxaa la rabaa xiriir weyn in la dhexaysiiyo ama la dhex mariyo Nebiyulaahi Muusa iyo Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya similarities fara badan baa jira, aad isugu egyihiin. Xataa qofkii u kuurgala nabiga sal ly sl markay dacwada ay ku bilaabanaysay, awal maa budi'a bihi alwaxy, markii waxyiga lagu bilaabay suu ku bilowda baqdin. Markii buu baqay, zammiluunii zammiluunii isagoo leh, dathiruunii dathiruunii isagoo leh, waatana guriga uu soo galay. Kadib nabiga sal wuxuu u baahday tahdi'ata rawcihi, in la dejiyo. Wallaahi lan yukhziyaka Allahu abadan, waatani Khadiijo ay ku bilowday. Maxaa yeelay dadka dhibaataysan baad wax u qabataa, kan ay ku dhegantaad ka fujisaa, kan martidaad marti soortaa, kan deynka lagu leeyay, waxyaaba badan bay u taxday. Halkaa way ka wada bilowday. Number labo, sida u waajahay dad mushrikiina oo shirkigoona runtii uu aad iyo aad runtii jilbaha iyo gondaha ugaga galay, ayaa haddana wuxuu u waajahay Nabiyullaahi Muuse qoladaas. Marka similaritieskii waxaa rabaa marka in la yidhaahdo waxaasoo dhan markay dhacayeen, Fircoon iyo Muuse markay kulmayeen, laba marxalood Muuse soo martay. Kow, ka soo bilaab marka uu joogay waxyiga loo waxyoonayay, markii miiqaatu rabbi 40 yowmanta markuu joogay, aduu halkee jirta? Maadan joogin. Waxaan dhan waxyi baad ku heshay. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo waxaan ama waxa laguu soo waxyoodoo dhanba waxyi bay ahaayeen min cindi illaahi jala wacalaa. Haddaba Rabb alcaalamiin wuxuu leey: wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi algharbiyi, buurtii Nebi Muuse loogu waxyooday dhinaceeda galbeed xigeenka ah maadan joogin, id waqti qadaynaa aanu waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse, alamr, amarka aan u soo waxyoonnay. Wamaa kunta adigu maadan ahayn, Nebi Maxamedo, min ashaahidiina, dadka iyagoo meesha goobjooga ka ahaa ama meesha jooga xaadiriinta kumaadan jirin. Caad kayf carafat haadaa? Say ku ogaatay? Can ariiqi alwaxyi. Waxaad ku ogaatay can ariiqi alwaxyi. Idan bimacnaa marka waa marka la tilmaamaya wamaa kunta bijaanibi algharbiyi, waxaa la tilmaamaya hada algharbiy waxaa loola jeeda macnaha. Marka id qadaynaa, culimmadu waxay dhaheen id kallafnaahu amrana wa alzamnaahu cahdana, markii amarkeenna aan gacanta u gelinay, ballantan aanu ka qaadnay. Amaba qaar baa waxay ku fasireen, alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay waqiila, waxaa la yidhi markii aan amarkaaga uga sheekeynay, adna aan meesha kugu ammaanay, Maxamedow, warkaaga markaan sheegaynay adigu maadan joogin. Oo halkaana ay ka mid tahay qeyb ay ka tahay bashaa'irtii kala duwnayd ee kitaabu tawraat iyo lagu xusay ee nebiga sal slam ka hadlaysay. Iyadoo marka waa suurtagal macnahaas, marka waa suurtagal adigu maadan joogin, Nabi Maxamedow. Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi: walaakina, laakiinse, ansha'naa, waxaanu amaamudnay oo aanu dhalinnay oo aanu samaynoon abuurnoon unknay quruunan ay umaman, ummado. Fatataawala, waxaa ku dheeraaday ummadahaas, calayhim iyagii, alcumuru, waqtigii baa ku dheeraaday. Dad waxay noqdeen aad ugu raagay meesha. Wamaa kunta maadan ahayn thaawiyan midkii ku nag fii ahli Madyana, ree Madyan, ay maca ahli Madyan, ree Madyan midkii la nag oo la degan maadan ahayn. Tatlu, xaalaad aqrinaysid, calayhim iyaga dushooda, aayaatina, aayaadkeenna. Meesha maadan joogin Madyan wixii dhex maray Nebi Muuse markuu meesha joogay. Walaakinaa, laakiinse, kunnaa waxaanu ahayn mursiliina, ay mursiliina, kuwii adiga ku dira. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, Jabal Tuur dhinaciisa maadan joogin, id naadaynaa, marka aanu u naadinay Nebi Muuse. Walaakina raxmatan, ay arsalnaaka raxma, naxariis baanu kugu dirnay, Arsalnaaka waanu ku dirnay raxmatan xaalaa tahay min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Waxaana kuu dirnay litundira inaad digtid qowman dad inaad u digtid, qoomkaasoo maa ataahum aanu u imanin min nadiirin middiga oo min qablika adiga hortaada ahaaday, lacallahum yatadakaruuna say u wantoobaan. Saasaan horta kuu dirnay ogow. Saddex shayba waa la sheegay, saddex goobba nebiga maadan joogin. Waa mido goobtii hadda ina soo martay min shaati alwaadi alaymani fi albuqcati almubaaraka wa aljaanib algharbiyi min alwaadi ama min aljabal, horta maadan joogin markii waxyigu u dhacayay. Labo, jaanib tuurna maadan joogin oo markii Nebi Muuse oo 70 nin wata oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggaa kula koodayey markii meesha uu tegana jaanib tuurna maadan joogin. Saddextii dhexe waxay ahayd reer Madyan markii Shucayb iyo Nebi Muuse ay wada fadhiisteen, waxaa dhiila dhex marayey, kontraktiyada la kala saxiixday, guurkii meesha ka dhacay, caawimaadda uu dadka uu caawiyey, inta uu baxsadka ahaa oo waddada keligii uu markaa raadinayey uu socday 850-ka mayl intuu jarayey, 45-ta habeen inta uu sii socday, adi maa kunta thaawiyan maadan joogin. Halkee ka keenta marka? Min waxyi, waxyi baa marka keenta. Macnahaas waa macnaha marka ayaddu ay runta ay muujinayso sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Intaa maadan joogin, laakiin intaa waxay ku yimaadeen maxay? Bitowfiiq min Allahi jala wacala. Haddaba su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, walaakinaadan halkay u socotaa? Istidraagan halkuu u socdaa? Yani istidraagan waxaa muuqata, suu leeyahay Ibn Caashuur, su-aal baa ka horreysay in ay dhaheen Maxamedu inta halkii adiga lagaa soo diri lahaa siday ku dhacday muddadaasoo dhan Muuse wixii ka dambeeyey ilaa adiga lagaa soo gaaro dadku inay saas rasuul ahaan, rasuullaan maaragtay, rasuul aanu jirin ama rasuul aan loo soo dirin, rasuul la'aan inay ahaadaan, maxay ku dhacday? Ama casriga inta muddo intaasoo dhanba. Kadibna qur-aanka uu leeyahay maya, sidaa ma ahayn, rasuul waa lasoo diray Nebi Muuse, shariicadiisaa baaqi ahayd, diintiisaa shaqaynaysay, shaqayn jirtay oo iyadaa dadka diin u ahayd. Laakiin markii fatataawala calayhim alcumru ay dhacday, dadkuna markuu zamanka uu ku dheeraado dadku dacfi baa ku yimaada. Qofka waa aragtay markuu wax fahmo ama uu hadda uu soo islaamo ama diinkaba uu fahmo isagoo muslima, xamaas baa ka muuqda 2 sano ugu horreysa, wixii kasoo horbax waa goynaya, leylka qur-aan aqriska, maasha Allah, wuxuu jecel yahay xataa islaam keligii inuu ku noqdo, dad badan uu ka diro keligiis, yani cajaa'ibtiisuu leeyahay, wax walba kana bidca kana sunna, maasha Allah, wuu dadaalaya. Laakiin markuu cabaar uu joogo dadkana way daraasayn soo maha, waxaa imanaya futuur baa imanaya, qofkuu daalaya. Markuu daalo ninka Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon ku sugana inuu haray u badantay oo hidaayadiisu ay qabato, kan kalena waa ku daayey. Marka sideedaba bini aadamku waxay leeyihiin fatra waxaa jirta marka waa tan uu leeyahay yaa ahli kitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min alrusul an taquluu maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir. Fatrada iyo futuurka way islaazimaan, waxaa loola jeedaa inqitaac markuu qofka ku yimaado muddo, markii qofka uu khayrka uu ka dhex baxo wixii dhan ama muddada la dheeraato. Waana sababta Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey nimankii, markuu ka hadlayey iyagu Yuhuudda iyo Nasaarada, waatan qur-aanka uu tilmaamay. Qur-aanka markuu Rabbulcaalamiin uu ka hadlayay Yuhuudda muxuu yidhi? Wanasuu xadan mima dukiruu bih. Muddada markay ku dheeraatay maxaa la yidhi? Nasaarada markii laga hadlayay akhadnaa miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Dadka muslimiinta nebiga muxuu ku yidhi aayaddii kusoo degtay? Walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Muddadu markay dheeraata natiijadaas ay dhalaysa in Ilaahay subxana wa tacala qofka uu suga mooyaan. Marka waxaan rabaa in la yidhaahdo intaasu boos bannaan mayan ahayn, risaalo la'aan ma jirin, risaalo way jirtay. Ee ansha'naa quruuna fatataawala calayhim alcumr, quruuntu way jirtay, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa abuurayay, muddadaa ku dheeraatay iyagaa lumay mooyaane dad risaalo la'aan ahaa ma ahayn. Marka istidraag waa inuu macno yeesho. Istidraag bimacnaa ilaa kelmadda, laakiin af Soomaali waxaa ku beegan hase yeeshee, waa meesha ba Englishku ka dhaho hase yeeshee, laakiin hadalka lagu noqoye. Idan maxaa marka imanaya? Hadal baa marka ictiraad jira. Taana marka waxay ka jawaabaysaa su-aal markaa meesha jirta iyaga markaa ay soo celceliyaan. Macnahaasu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Taas waa mid. Ta labaad marka walaakina kunaa mursiliina, taqdiir baad keenaysaa. Walaakina Kunaa mursiliin waxaa ka horreeya walaakina kunaa mursiliin, waxaad leedahay ay walaakina Maxamedow kunaa mursiliinak, kuwii ku diraan ahayn adiga, annaga kusoo dirnay, ay arsalnaak, macnahaas iyada macna macnuhu. Ama in la yidhahda maalan bacahnaak, innaga kusoo dirnay. Marka mursiliin waa ismi faacil, mafcuulkeedii baa xadfan, ay mursiliinak, ay mursiliinak, maadaama aanay u baahnayn ay wasli ay qaadan karto, fasli aanay u baahnayn. Ta dambe iyadoo ka dambaysa maxal weynu ciraabay ma laha oo macno weyn ma samaynayso, laakiin waxay dhahaan laakin kaana raxma id naadayna, walaakin raxmatan, ay kaana raxma, raxmad bay ahdo min rabbik inaad dadka u digtid. Haddana waxaa litundira qowman maa aataahum min nadiirin min qablika lacalahum yatadakkaruun. Litundira qowman maa aataahum min nadiirin min qablika lacalahum yatadakkaruun, say u waantoobaan iyo dadkan marka loo gaarsiiyo. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi algharbiyi, buurta dhankeeda galbeedka ah maadan joogin, dhinaceeda maadan joogin, id waqti maadan joogin, qadaynaa aan u waxyoonnay ilaa Muusa alamra, amarka aan u waxyoonnay, waxyigii towraadkii cahdigii. Wamaa kunta maadan ahayn min ashaahidiina, dadka iyagu markaa halkaa goobjoog ahaa. Walaakina ansha'naa, laakiin waxaanu amaamudnoon dhalinay oo aanu abuurnay quruunan ummado. Fatataawala waxaa dheeraaday calayhim yagii alcumru, cumrigii baa ku dheeraaday. Wamaa kunta maadan ahayn thaawiyan midkii nag fii ahli Madyan, reer Madyan lamaadan joogin, tatluu xaalaad aqrinaysid calayhim iyaga dushooda aayaatina, aayaadkeena. Yani bimacnaa wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyan, maadan joogin markii waxa ay dhacayeen. Tatluu calayhim aayaatina, yani xaalaad aayaadkeen aad ku aqrinaysid. Walaakina kunaa mursiliinak, laakiin innaga kusoo dirnay. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, jabal tuur dhinaciisa maadan joogin, id waqti naadaynaa aanu u naadinay Muuse. Walaakina raxmatan, ay arsalnaaka raxma, ama walaa kaana irsaaluka raxma, kaana waxyunaa ilayka raxma, kaana intaasoo dhan usoo qadaro waxa la wixii qadar geli kara. Raxmatan, naxariiso, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, litundira qowman, saad ugu digtay qowm, maa aataahum min nadiirin, cid u digtaay aanay u imanoo, min qablika, adiga hortaada ahda, lacallahum yatadakaruuna, say markaa ay u waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso, musiibatun, musiibo haddaanay jiri lahayn, musiibadaasoo bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxa ay geysatay sababtooda ku asiibaysa haddaanay jiri lahayn, oo fa yaquuluu markaa ay yidhaahdaan rabbanaa rabbanaa, markay musiibada arkaan kadib, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa xaggeena, rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weyday, oo fanatabica aanu raacno aan bimacnaa fanatabica aan raacno aayaatika, aayaadka marka aanu raacno, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina, muminiinta. Haddaan taa laga baqayn soo maaha, lacaajalnaahum bilcuquubati. Taqdiir baa ka maqan marka, cuquubadan usoo dedejin lahayn. Marka taqdiirka ka maqan qur-aanka ina nuqsaan ku jirta macnaheeda maahana, waa luqada carabiga saasa. Yani walidaalika af soomaaligana wuu leeyahay, luqa kastana waa leedahay. Niya waxa iyo waxa haddaadan maanta mar kale haddaad igu soo qaadid waad ka aamusaysa. Aamuskaa wuxuu keenayaa baqdin weyn. Qortaan kaa goynayaa miya? Khabarkaagaan keenayaa miya? Xabsi baan ku dhigayaa miya? Yani bimacnaa qofka waad u hanjabtay sooma. Marka taa haddaynan ka baqayn marka waa laga aamuso inta kale. Marka lowlaa iyada ah, lowlaa wujuudu kada wa kada, jawaabu low waa xadfanta. Sababta loo xadfana waxaa la rabaa an yadhaba bihim alkhayaalu kula madhab, wax walba inay tasawursan karaan, dhulkaanu la goyn lahayn, cirkaanu la goyn lahayn, saasaanu yeeli lahayn, taasuna baqdintaa badan. Laakiin markaan ku dhaho keliya dhirbaaxyaan kugu dhufanay, dhirbaaxyada waxaad leedahay saad isaga celin lahayd unbaad ka fikeraysaa. Laakiin sha'nigu marka waa la furay, waana luqad daqiiqa meesheeda leh. Laakiin annaga maadaama caqligeenu iska gaaban yahay, waxaanu iska jecelnaha markiiba inaan ogaano waxa meesha ka maqan. Cuquubadan way furantaha, nooc kastay noqon kartaa. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sababta adiga aan kuu soo dirnay waxa le wax kale maaha, musiibaa ku imanaysa. Ilan qofka dembi buu gelaya haddii rasuul aan la dhigo, dembi buu gelaya. Dembi markuu yimaado kadibna marka la qabso wuxuu leeyahay yaa rab lowlaa arsalta ilayna rasuulan, in wax naloo caddeeyaanu rabnay, annagu jaahiliyiin baanu ahayn. Taas ayaa la diidayaa, jaanis baa la siiyey. Taa haddaynan jiri lahayn soo ma wax kala iman lahaa. Marka saa isu saara, walowlaa an tusiibahum, inay gaaraysa haddaanay ahaateen Musiibatun musiibo, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarseen sababtood. Oo fa yaquulu, marka ay yidhaahdaan: rabbanaa rabbanaa lowlaa hallaa, waa taxdiida, arsalta ilayna, maxaad noogu soo diri weyda, rasuulan rasuul, oo fanatabic aanu raacno aayaatika aayaadkaaga, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina. Taa haddaan laga baqayn lacajalnahum bilcuquubati usoo qadaro. Falamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, alxaqu xaqii goortuu u yimid, min cindina xagga yaga, qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maxaa loo siin waaye Muxamed midla maa kii oo kaloo uutiya la siiyey Muusa Muuse. Markii xaqa u yimid waxay yidhahdeen: Nebi Maxamed, Nebi Muuse soo ul iyo gacan iyo sagaal calaamood soo lama iman, maxaa Maxamed loo siin waaye? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyaanay gaaloobin, bimaa kii miyaanay ku gaaloobin uutiya la siiyey Muusa Muuse la siiyey min qabl hadda ka hor? Soo iyaga diiday maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sixraani, towraadka iyo qur'aanka, injiilka iyo qur'aanka, qur'aan injiil iyo towraad inta waa loo celiyey. Laba sixir wey, humaa laba sixir wey, tadaaharaa isbiirsaday, waa qirada markaan aqrino, ama saaxiraani, Maxamed iyo Muuse, Muuse iyo Ciise, Ciise iyo Maxamed, intuba waa la yidhi. Tadaaharaa laba saaxir oo isbiirsada wey, isgarab siiyey. Wa qaaluu marka waxay yidhahdeen: innaa innaga bikullin mid kasta kaafiruun, waaban ku gaalownay. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha qur-aanka uu caddeeyey. Qul waxaad tirahdaa: fa'tuu, haddaba la kaalaya, bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindi illahi, ilahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadaa kitaab oo aad durteen wax ka toosan keena, attabicuhu aan raaci anoo Muxameda, in kuntum haddii aatiin saadiqiina kuwa run sheegaya, bal la kaalaya idinka. Fain lam yastajiibuu, haddaanay ajiibin laka adiga, way kaa dhegaysan waayaan, faclam ogow annamaa yattabicuuna inay raacayaan uun ahwaa'ahum hawadooda, hawadooda ku dabafayshan yihiin. Mar hadday wax keeni waayaan kuwa labadan kitaab wax ka khayr badan ma keeni doonaane, haway raacayaan wey. Waman hadde yaa waman adallu, yaase ka lumis badan haddaba, miman ruux yaa ka lumis badan ma jira ee laa axada ruuxaasoo ittabaca raacay hawaahu hawadiisa. Waman adallu, yaa ka lumis badan, yaa ka lumis badan miman ruux yaa ka lumis badan ittabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay bigayri hudan hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaaday, yaa ka lumis badan? Laa axada ma jira eh. In Allaha ilahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiin ee daalimiinta ilaahay ma hanuuniyo qoladaana hawadooda raacin. Wa ilaa hunaa